Ciidamada ajnabiga oo nala jooga, ciidamadaas waa ciidamo noo yimid. Waxay noo yimaadeen inay annagana kaalmeeyaanoo oo waxna taraan. Waana soo dhowaynaynaa, waxaanan ogolnahay wax kasta oo sharciyada ay ku joogaan ay ogol yihiin inaan kula shaqayno. Wax kastoo mandatekooda uu ogol yahay diyaar baan u nahay inaan kula shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabay dadka reer Gedo, in badan waxaan arkay saaka u dambaysay ayagoo u dacwoonhayo aadahayo, maaragtay, waxayna shuqul ku lahayn ciidamadaas. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka maamul baad leedihiin, dowlad federaal ah iyo waxaad leedihiin dowlad goboleed, inaad u dacwootaan ayakaa mudan. Ha dhibina dadka dariska oo nala jooga oo ma garanaysaa u yimid inay annagana kaalmeeyaan. Waanaan oga mahad celinaynaa inay dhiigooda noo horeenoo ayna kaalmaynayaan oo nala shaqaynayaan, laakiin waxay nagula shaqaynayaan waa wax kooban. Waxa kaloo dhan annagaa rabna inaan qabsanno. Inaad u dacwootaan xaq uma lihidin. Ayaguna hadda Interpol ma ahanoo dacwadiinna inay qaadaan ma jirto, meelay ku qoran tahay ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana ha dhibina, adinkuna ha lugoyna. Waxaasna wax saxa ma aha. Dad badan baana ku abaabulahayo oo ma garanaysaa xoogaa aad mooddo inuu fahamka ka lumay.